Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weerarada argagixiso ee lagu khaarijinayo Rooble iyo Cali Guudlaawe oo xogtooda lala wadaagay Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka. U diyaargarowga afgambiga Abriil oo heerkii ugu adkaa gaaray iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso ee diidan doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo shaqada ka ceyriyey xoghayihii guddigaas iyo xiisada oo laba jibaarantay. Dowladda Qatar oo la ogaaday inay qeyb ka tahay qorshaha baarlamaanka Soomaaliya looga reebay saraakiisha uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Deni abaabul culus oo khatar ku ah Soomaaliya ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa uu meel mariyey howlgalka ATMIS ee laga doonayay inuu wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka ee Soomaaliya. Inta daawatan daawadeel oo qodobada ugu door karoon wararkeena, daawadeel kusoo dhawaada wararkaasi warar kale. Aanu ku bilownay qorshaha iyo khatarta weerarada argagixiso ee la doonayo in lagu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lala wadaagay saraakiil ka socotay Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka, kuwaas oo lagu wargeliyey in suurtagalnimada weeraradaas iyo sidii looga hortagi lahaa ay ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta kuhaybta iyo qaar ka mid a xubnaha kale ee bahwadaagta siyaasadeed la ayaa kulan la qaatay saraakiisha Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka, waxayna ku wargeliyaan in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo looga hortagayo weerarada argagixiso ee ay diyaarinayaan xubnaha Villa Soomaaliya, sida weerarkii lagu khaarijiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xubno kale oo ku sugan dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wargeliyay Midowga Yurub in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha Villa Soomaaliya ee abaabulay weerarada argagixisa, waxauna sheegay in loo baahan yahay baaris deg deg oo lagu sameeyo weerarkii Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle waxaa loo qorsheeyay in la beegsado marka uu dib ugu laabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ayaa agiisa ayaa qorshuhu yahay in lagula bartilmaameedsado weerar loo adeegsanayo gaadhay walxaha qalxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ismiidaamayaal ah, halka Rooblana loogu diyaarinayo jidadka Muqdisho tillaabooyin la doonayo in lagu qaarijiyo. Rooble ayaa adkeeyey ammaanka, sidoo kalena waxaa laga yaabaa in arintaasi falcelinteedu ay saameyn ku yeelato guud ahaan dalka. Waxa uu horey u sheegay inuu wajahayo hanjabaad weyn oo xagga amniga, islamarkaana bilaabatay wixii ka dambeeyey markii uu daafuray doorashada kursiga tirsigiisu uu ahaa 135 ee ay ku fadhida Allah u naxariistay xildhibaan Aamino. Waxaana Rooble uu sheegay in baaris dhaba lagu hayo hanjabaadaha soo gaaray, iyadoo saacadii lasoo dhaafay si dhaba fariimahaas iyo halka ay ka yimaadeen baaristoodu ay ka bilaabatay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. U diyaargarowga afgembiga qorsheysan ee dhacaya Abriil ayaa meel adag gaaray, iyadoo diyaargarowga uu yahay kii ugu dambeeyey. Qorshaha xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa isku bedelay in ay mar kale dib u soo celiyaan Abriil kale howlgalka loogu magacdaray badbaadinta dalka, islamarkaana ah midka madaxweyne Farmaajo oo u ogolaanaya inuu talada sii haysto. Waxaa la ogaaday in Villa Soomaaliya ay dadaal ku bixineyso sidii maalinta ciidamada militariga Soomaaliya ee ah 12-ka Abriil iyo aageeda in la sameeyo tillaabooyin deg deg ah oo ammaanka dalka uu muujinayo inuu si dhaba ugula wareegay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena awood ciidan ayaa laisku dayayaa in lagu maquuniyo shaqsi walba oo isku daya inuu hor istaago tillaabooyinka ciidamada dowladda federaalk ee daacadda oo ah Farmaajo. Waxaa madaxweyne Farmaajo sida la xaqiijiyay oo shaqada ka tiray saraakiishii ka tirsanaa ciidanka la magac baxay Badbaado Qaran, mushaaraadkana waa laga jaray, sidoo kalena waxa ay wajahayaan ciqaabaad kale. Inta aan la gaarin 14-ka Abriil oo ah maalinta ay shahaadooyinkana qaadanayaan, sidoo kalena ay noqonayaan xildhibaano caddayn haysta la dhaarinayo, ayay dooneysaa in ay kasoo hormarto oo ay meesha ka saarto tillaabooyinkaasi. Rooble iyo guddiga doorashooyinka ayaa ku dadaalaya in 14-ka Abriil ay qabtaan munaasabadda lagu dhaarinayo baarlamaanka, balse Villa Soomaaliya ayaa u aragtay in munaasabadaas ay tahay mid khatar ku ah guud ahaan ammaankeeda iyo badqabkeeda. Waxaana loo diyaar garoobayaa sidii meesha looga saari lahaa tillaabo walba oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashadu ay soo abaabulaan.
Ciidamada dowladda ayaa laisku dayayaa in loo bedelo qaab afgembi marka ay dhacayaan dabaaldegyada 12-ka Abriil, oo ah maalinta la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ku abuuran ama ku asqeysan maalintii uu dhacay isku dayga afgembiga sharciga ahaa ee muddada loogu kordhinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu hor istaagay Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo xilligaas ahaa taliyihii qeybta booliska gobolka Banaadir sanadkii 2021-dii. Waqtigaasoo hal sana uu kasoo wareegay ayuu Farmaajo dib u xasuusanayaa, waana markii ugu dambeysay ee talada dalka uu doonayo in uu si adag gacanta ugu sii hayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa xil ka qaadis inuu ku sameeyey xog ahayihii guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan, kaasoo kasoo horjeestay liiska lasoo saaray ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Xogayaha guddiga doorashooyinka heer federaal FIT ayaa diiday doorashada dhacday iyo natiijada lagu dhawaaqay ee laga saaray afar kursi oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka mid yahay kursiga horey ugu fadhiyay wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kursiga xildhibaan Sareedo iyo kursiga Jawaari oo horey ugu fadhiyay. Kuraastaas oo la xaqiijiyay in ay ku dhaceen hab aan daha furnayn oo la musuq maasuqay, islamarkaana shaqsiyaad gaara la geystay. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu bilaabay inuu shahaadooyinka u diido shaqsiyaadkaasi, islamarkaana aan loo aqoonsanin inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Waxa uu sheegay in xogahayuhu uu ku xadgudbay guud ahaanba shaqadii u taalay guddiga, uu carqaladeynayo geedi socodka doorashada, sidoo kalena uu soo saaray waraaqa isdiidan oo uu ku carqaladeynayo doorashadii socotay. Xogayaha guddiga ayaa u muuqday inuu taageerayo kuraasta maqan sidii loo soo celin lahaa, waxauna wax kama jiraan ku tilmaamay liiska baarlamaanka cusub ee soo baxay. Arrintaas ayaana sii cakirtay siyaasadda guud ee dalka, iyadoo Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo la qaadatay shaqsiga difaacaya ee guddiga hore uga tirsanaa. Dowladda Qatar ayaa la ogaaday inay qeyb weyn ay ka qaadatay qorshaha meesha looga saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Shaqsigan muddada uu shaqeynayay mukhaabaraadka iyo warbaahinta dowladda Qatar ee afka dheer ee Aljazeera ayaa waxa uu markaan doonayay in uu ku nasto kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu uu yahay Hob 86, kaas oo uu iskaga difaacayay islamarkaana xasaanad uu kaga dhiganayay sidii uu iskaga difaaci lahaa eedeymaha ku ogan ee ah inuu qaarajiyay Ikraan Tahliil Faarax, iyo sidoo kale inuu ku darsaday xildhibaan Amino oo muddo u doodeysa kiiska gabadhaasi. Dowladda Qatar oo dhowaan martigelisay kulan gaar ah oo ay la qaadatay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku cadaadisay xubnahaasi inay qaadaan go-aan deg deg ah oo ay meesha kaga saaraan Masar Fahad. Fahad ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi khatar badan marka laga hadlayo dhinacyada amniga iyo siyaasadda, maadaama uu si dhow ula shaqeynayo Farmaajo, islamarkaana uu yahay maskaxda koowaad ee uu ku wajahayo raadinta xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidii uu usii haysan lahaa. Lama oga xubnaha mukhaabaraadka ee dalkaasi sida ay usii wadayaan. Fahad waxaa sidoo kale ka dhicisoobay qorshihii uu ku noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kursiga laga dhacay Cabdiweli Muudey. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaas uu kasoo abaabulayo qorshihiisa horey ugu dhawaaqay ee ahaa inuu meesha ka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololihiisa murashaxnimada ayaa isku bedelaya dagaal toosa iyo sida uu heli lahaa taageero garabyo kala duwan leh oo uu ku ballaariyo dagaalka uu kula jiro madaxweyne Farmaajo. Deni ayaa waxa uu hirgeliyey kooxo kala duwan, kuwaas oo ka caawiya sidii dalalka kala duwan ee Soomaalida ay ku nooshahay loogu qaban lahaa munaasabada lagu taageerayo laguna muujinayo in uu qalmo hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay kulamada ka socday magaalada Nairobi ee hogaanka ay u hayeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa u muuqda inay yihiin kuwo khatar gelinaya guud ahaanba deganaanshaha wadanka. Dowladda Kenya ayaa aad kaga soo horjeeda in Soomaaliya ay kusii naalooto xasilooni amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo weliba u aragta in Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad. Waxay sidoo kale ay baabiisay guud ahaanba dalku galka iyo fiisaha Soomaaliya oo ay sheegtay inuu yahay.
Ugu dambeyntiina, howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee ATMIS ayaa helay saxiix dhab ah iyo ogolaansho uu kaga sii howlgeli karo Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay hogaamineyso ayaa meel mariyay qaraarka tirsigiisu uu yahay 2628 sanadka 2022, kaasoo ku saleysan howlgalka cusub ee ATMIS iyo waajibaadka uu ka qabanayo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo shir gudoominaya kulankan gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya islamarkaana qabsoomay 1da Abriil ayay dowladda federaalku waxay sheegtay inay xaqiijinayso in si buuxda ay ula wareegto mas-uuliyadda ammaanka dalka inta uu socdo howlgalka ATMIS. Mas-uuliyadda amnigu waxay ku wareegeysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya oo helaya taageero dheeraad ah. Waajibaadka ATMISna waxa ay ku sheegtay inuu yahay mid ka turjumayay khatarta sii kordheysa ee kooxda Al-Shabaab iyo sida loogu baahan yahay in la abuuro ciidan gurguura oo ballaaran taageerana ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ammaaneysaa, ayaa la yiri, xubnaha taageerada ay siiyaan guud ahaanba howlaha lagu sugayo amniga Soomaaliya tan iyo 15kii sano ee lasoo dhaafay ee Midowga Afrika uu ka howlgelayay Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa isku bedelaya ATMIS. Sidoo kale ciidamada ayaa dib u qaabeyn iyo sidoo kale tababaro cusub lagu sameynayaa si loo ballaariyo howlgalka lagula dagaalamayo argagixisada ee ka socda Soomaaliya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee xogaha qarsoon iyo Xuuraansiga Hoose. Dhambaalka wararku waa dhambaalka siyaasadda iyo wararka sugan. Soo dhawow daawade, subscribe saar, gambaleelkana furo, sidoo kalena share garee muuqaalkan. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aragtidaada iyo sida aad u aragtid warkanba aada qeybta hoose ee commentiga noogu reebtid fikirkaaga. Nabadgelyo.